الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل لنا الخير كلها سهلا يا أرحم الراحمين. سورة الواقعة مكية وآياتها 96. Suurada ma dheeray Suurat Alwaaqica waaye, makiya waaye, makiya ka degti, aayadoo jamay ba 96 aayadood waaye. Tartiibadii suurada 56aad waaye. Suurada kariimada may xambaarsantaa calaa axwaali yowmi alqiyaama wamaa yakuunu bayna yaday saaca min ahwaalin, axwaalo qiyaame eed un ku hadalaas iyo waxyaabaha qiyaamaha ku horreeyi doona oo dhibaatooyina iyo dadka in geeb sameeyaan dawaa'ifa, asxaabulyamiin, asxaabu shimaal, isaabiqiin. Suurada kariimada may ku hadlay can ma'aali kuli fariiqin, fariiq kasta aytinjay ku hadlay, wamaa acadahu Allahu tacaala lahum min aljazaa'i alcaadil yowma addiin. Suurad may kale ku faa'iday oo ku hadlay dalaa'ila calaa wujuud illahi waxdaaniyatihi wa kamaali qudratihi, in Ilaahay wujuud ay roog waaxid ay qudrisna kaamilat. Marka calaamadahaas may kumid ahaa abuurista Ilaahay abuuray, yani samaawaadkan abuuray, dhulka oo weliba si adag ansuubi, insaanka is uumi, nabaad hasaare, roob sirka kusheeni iyo waxyaabaha Ilahay subxana dhulka usheenay oona tay xoog ah min alquwati fi naar. Suurada kariimka mayba iyadan xustay Qur'aan kariimka inuu tanziilu rabbi alcaalamiin ay oo la bani aadan suubsaden hayn. Suurada may laga gunaanaday bidikri dawaa'if athalaath, sadiida koox in lagu hadal hatan, ahlu sacaada, ahlu shaqaawa, wasaabiquuna ila alkhayraat min ahli naciim. Suurada ku hadalaas Ilaahay dadka ahlu naciimada neewaal. Suurada fadlija markii laku hadalo, fii fadliha, can ibni Mascuudin radi allahu canhu ana rasuula allahi sal slam qaala, ma bari: man qara'a lanka akhri suurat alwaaqica, suurat alwaaqica lanka akhri fi kuli leylatin lam tusibhu faaqatun abadaa, weli imay la fageernimo maxel soo leer. Xadiidkaas may hasaaray Alxaafid Abu Yacla Almuusili iyo Alxaafid Ibn Casaakir, labadaasa hasaaran xadiidka. Saasoo kale akhraja Alxaafid Ibn Casaakir raximah llahu tacala may hasaaray fi tarjamati Cabdullahi bn Mascuud mar isku hadlay bisanadihi ila Abi Dabya qaala mari marida Cabdullaahi, Cabdullahi Mascuud iyo jiridi mardahu aladii tuwafiya fiih, jiridii uu iska dhimaday, jiridii oona tay may bu aha marlamood yahayti iyo jiridi leer mardulmowt yelere. Marida Cabdullaahi ya jiridi mardahu jiridiis aladii jiridaasoo tuwafiya fiihi iska dhimaday usunku kan facaadahu may habooqday oo ha ziyaaraday oo hadeeyey Cuthmaan ibnu Cafaan radi allahu canhu oo waqtigaas ahay khaliifatu lmuslimiin. Faqaala Cuthmaan may baaray: maa tashtaki Cabdullaahi, may ku oadahayd, may dhibi kaha eri? Qaala mari: dunuubii, dunuubtay la yahayd er. Qaala mari: famaa tashtahi, may fadaas? Qaala: raxmatu rabbi, Rabbigay naxariisiis lay fade. Qaala alkhaliifatu Cuthmaan mari radi allahu canhu: alaa aamuru laka bidabiibin, dhakhtar makinka weera? Qaala mari: adabiibu amradanii, daktarka baka injirisiib daktarku er Ilaahay ka jeed. Qaala mari: alaa aamuru laka bicdaa, baytulmaal muslimiin xoolo makin ku amara, qoondo makin amara? Qaala mari: laa xaajata lii fiih, dan ma kuliyer wal dad isiyey baytulmaalka loosii dan ma kuliy. Mana ma ishaaray aniba hata socod aniba dhimadahay wal hata anatay xaaladan maro wal wala inku qoro ma eh inuusan jeedo khaliifkan qaadi ma eray yakunu libanaatika min bacdika, gabrooga iyo ka noolaadayaana bacdiga. Qaala mari: atakhsha calaa banaati alfaqr, gabrooga fageerniman qobsaase? Inii amartu ana fari banaatii, gabroogay may faray, yaqra'na in yo akhriyaan kula leylatin suurat alwaaqica.
Waini samictu rasuul Allahi guriga sal slam yaquul ero: man qara'a, lanki akhri suurat alwaaqica fi kuli leylatin, lam tusibu, mahelaso, faaqatun, fageernimo, abadan. Fakana Abu Dabya may bahay laa yadacha toonku tabaan. Xadiidkan usulmaha saaray Calaamat Ibn Kathiir Abulfidaa, tafsiirshii Ibn Kathiirka haka saaray, Tafsiir Qur'aan Alcadiim, mujalada afraad, safxada 281aad. Labadan xadiis onatay ha ka ororen fi suurat alwaaqica, labada xadiis ba daciif waaye, suu culimada un ha ku werini marka, laakiin ma isku binaawaha in laka camal fala axaadiista daciifka ha mawduuciga meedahe, axaadiista daciifka caadiga in lanka camal falay fi fadaa'il acmaal ya isku binaaw. Bismi illahi araxmaan araxiim. Abda tafsiir hadi suura bilaawe. Bismi illahi, ilahay magaca sheeka bilaawe, ale araxmaan, naxariista caamka ilahi, ale araxiim, naxariista gaarka ilahay. Yaquul Allahu tabaaraka watacaala, Allah subxana wa taala ma baray: idaa waqacat alwaaqicatu, idaa waqacat, haddii dhiida, alwaaqicatu, tidhiyaasi haddii dhiida, laysa, ma ahaan, liwaqacatihaa, dhiyowsha, kaadibatun, laysa kaadibatun, tobeen ama liwaqcatihaa, dhiyowsha, khaafidatun, to kor weelas waaye, khaafidatun, to hoos indhikaas waaye, aqwaaman, dad yo hoos indhikaas, raaficatun, to korangaadaas waaye, aqwaaman aakhariin, dadna may baleeray hoos andhikaas, wahum asxaabu ljaxiim, dadna hee koraan qaadas, wahum asxaabu ljanna. Arrintaas amaw idaa rujat ilardu, arlada markii jiljilito, rajan, markii ruxunta, idaa rujat ilardu, arlada markii onatay ruxunto, rajan, ruxumow, wabusat iljibaalu, buurana la budooyo, basan, budayn, fakaanad iyo nagatreed habaa'an, bus oo munbathan, la farjinaad, wa kuntum isin nagatan aswaajan, noocyo, asnaafan halaathatan, sede. Fa asxaabu lmaymanati, fazawju lawal, nooc koowaad, asxaabu lmaymanati, midigta asxaabtee waay. Ma asxaabu lmaymana, midigta asxaabteena may haadeen? Allah ay kiileynhe. Wa asxaabu lmash'amati, wazawju thaani, nooc lamaad, asxaabu lmash'amati, dadkii onatay gacanta bida ah Ilaahay kitaabji ku seewa. Ma asxaabu lmash'ama, nimanka asxaabu lmash'amana may haadeen? Wasaabiquuna saabiquuna, wazawju thalith, nooc saddexaad, asaabiquuna han hormareeno, asaabiquuna hormareen waaye, ulaa'ika, duulkaas, almuqarabuuna, xaani la dhawaayo waaye, ila Allahi wa ilaa ridwaanihi wa jannaatih wa nadar ilaa wajhi illahi alkariim, khayr kasta lan dhawaayo waaye. Fii jannaatin ka suganyiin, fii jannaati naciimi, jannada naciimada badnaaytay ka suganyiin. Hullatun, jamaaco waaye, min alawaliina, dadka hore ah, iwa qaliilun, dadka yar, min alaakhiriina, dadka dembe ah waaye. Calaa sururin ka suganyiin, sururtaasoo mawduunatin, la dhoway, muttakiina, ka dangiigsan, caleyha korje, mutaqaabilan, yoo isfiiriyaan. Idaa waqacat alwaaqica, qaala Allahu tacala mar idaa waqacat, haddii dhiida, alwaaqica, ee idaa qaamat alqiyaamatu, qiyaamada haddii dhiida elg jeeda, alatii laa budda min wuquuciha, taasoo dhewja shaka anka jarna. Cabdullahi bn Cabaas ma maray alwaaqicatu ismun min asmaa'i alqiyaama waay. Maya lamid ataa alqaaricatu malqaarica, alxaaqatu malxaaqa, may kale lamid a assaakha, addaama, alaazifa, magaaga tirad badanoo qiyaamaha yeelatale maga kumid a waay. Idaa waqacat alwaaqicatu, idaa waqacat alqiyaamatu le waay. Idaa waqacat, haddii dhiid, ee idaa qaamat, haddii dhiido, alwaaqicatu tidhiyaas ay alqiyaamatu aha, laysa, ma ahaana, liwaqcatihaa, dhiyowsha, kaadibatun, tobeenge ma ahaan waay. Sida mukadibiinta sheegaan ma ah, ay laa yakuunu cinda wuquuciha, laysa, ma ahaana, liwaqcatihaa, dhiyowsha, kaadibatun, to la beeniyow ma ah, ay laa yakuunu cinda wuquuciha, markay dhiyaas majaraas, nafsun kaadibatun, naf beeniyaas majar, tukadibu, beeniyaaso, biwuquuciha, kaxaal mukadibiin alyowm, sida geega dad beeniya un rogaha higi markaad ma dhiyaas yeeboo dhiida lan beeniya mala.
Laysa majarta kaadibatun tubenias liwaqcatiha dhewshe cinda wuquucihaa wadahaya markee dhiyaas. Ilahay ba eri falamaa ra'aw ba'sana, markii baaskan argaan iyo ma eraan, qaaluu ma eran aamanaa billaahi waxdahu eraan. Ay khaafidatun raaficatun, khaafidatun to hoosan dhikaas way, raaficatun to koron qaadas waa. Mayliga jeede khaafidatun to hoosan dhikaas way liaqwaamin, raaficatun liaakhariin haano kana koran qaadas. Takfadu may hoosan dhikaas acdaa Allahi fi nnaar, wa tarfacu may koran qaadase awliyaa Allahi fi ljanna. Alimaam Xasan Basri may baray tukfidu hoosan dhikaas aqwaaman ila aljaxiim wain kaanuu fi dunya aciza, adduun dad la sharafo waa bahaadan. Wa tarfacu aakhariin haano kalena koran qaadase ilaa acla alciliyiin wain kaanuu fi dunya wudacaa, adduun dad la liiday habahaadan. Iimaanka islaamnimada taliyaas. Khaafidatun to hoosan dhikaas way liaqwaamin qoomyaala, raaficatun to koran qaadas way liaqwaamin aakhariina. Amaa amanta arrintaas way dhiyaas khaafidatun raaficatun amanta dhiyaas amaa xilliga arrintaas dhiyaaso Ilaahay ku hadlay. Uma bayana tabaaraka watacaala mataa yakunu dalika arrintaas amanta dhiyaas. Faqaala meeray idaa rujat ilardu, idaa zulzilat ilardu rajan zilzaalan, arlada markii la jiljilo, wadarabad itraaban shadiidan, wabusat iljibaalu buuran la burburiy basan burburin, ay futitat taftiitan la bulaamiyay si la burburiyo ka daqiiqi lakawaal dhuglo oo kale lakawaal. Fa kaanad nagatoreeda habaa'an gubaaran bus oo kale nagad oo munbathan la farjiy oo kale nagad buuro saasa noqdaan. Waysaluunaka can aljibaal faqul yansifuhaa Rabbii nasfan si Ilahay baar. Watakuunu ljibaal may nagadaase kalcihni lmanfuush wasuyirat iljibaalu fakana saraaban eber ya nagadaas. Idaa rujat ilardu arlada markii la ruxo oo la jiljilo rajan jiljilo, wabusat iljibaalu buuron la burburiyo la baabiyo basan baabi'in, fakaanad nagato habaa'an gubaaran bus caro nagad oo munbatan la farji. Ahey xaaladda saasa nagadaas er. Wa kuntum isin nagataan ayuha nnaasu dadow aswaajan asnaafan noocyaala wa firaqan kooxooyin oo halaathatan ee sede nagatan. Wa kuntum nagatan ayuha nnaasu dadow aswaajan noocyaala oo halaatha noocyaalo sede isin nagataan. Idaa rujat ilardu raja, idaa rujat ilardu arlada markii la ruxo rajan ruxid, wabusat iljibaalu buuran la baabi'iyo basan baabi'in, fakaanad nagato habaa'an gubaaran oo munbathan la faafi mutadaayiran fi lhawaa'i hawada laka shaaci nagad. Wa kuntum isin nagatan aswaajan noocyo halaatha sede nagatan waaye, sede firaq nagatan. Wa kuntum nagatan ayuha nnaasu dadow aswaajan noocyaala asnaafan halaathan sede ah. Sidii asnaaf markuma yihiin maraatib annaas fi laakhira waaye. Qaala Maymuun ibnu Mahraan caalimkii muxadidka jaliilka la ma erahe ithnaani fi ljanna wa waaxidun fi nnaar, sadiid jamac lama jini galaan tono naara galaaseer. Uma fasalahum Ilahay shalbi biqowlih fa asxaabu lmaymanati fazawju lawal nooca koowaad asxaabu lmaymanati midigti asxaabtiya waaye aladiina yucdawna kutubahum bilyamiin nimanka kitaabja midigti lagu see waaye. Maa asxaabu lmaymana asxaabti midigta may haadan. Istifhaamku waa litafkiim waa weyneyn itacdiim waay. Ey hal tadri ogdilaada ayu shayin asxaabu lmaymana asxaab weliyin ku warqabta xaajo ku warqabta waa tacajubun lixaalihim waay wa tacdiiman lishanihim waay. Dadkaas ma lare wadad Ilaahay kitaabsho midigta ku see waay oo jinnada galayaan. Ma asxaabu lmaymanati midigta asxaabtii may haadeen. Wa asxaabu lmash'amati wazawju athaani nooc labaad asxaabu lmash'amati bidati asxaabtii waay. Ma asxaabu lmash'ama bida asxaab bidata asxaabtii may haadeen ay haayeen dadka onatay reer gureedka reer bidaheedka ay haadeen. Istifaamka usun may buan sidii kihoo kale waaye waa tacajub waaye.
Iyo taxqiir waay, laakiin iyo tacdiim leh dhowrdaradii iyo lala yaabanyi litafkhiimi watacajub waa weyneyn oo arrintiyo la weynaysadaa si xumaan daraadiye iyo tacajub oo lala yaabayo xaaljo sida iyo ayatin jo ay noqdo. Saaxib alulusi ma baaray walmaqsuudu altafkhiimu fi lawal waltafdiicu fi thani. Weer kan koowaad maybo waa tafkhiim, weyneyn waayo dadka owliyada Ilaahay markii lagu hadlayo. Ama nooc labaad oo asxaabu shimaalka ah tafdiic waaye, argagaxgelin waaye, naxdin waaye. Marka saas wa asxaabu lmash'amati bedati asxaabta ma asxaabu lmash'ama, asxaabu shimaalkana may haadan. Wasaabiquuna saabiquuna wazawju thalith walakhiir, zawjka inka dambey oo kan saddexaad eh, sinfiga saddexaad eh, asaabiquuna hana hormaran waaye ila alkhayraati walxasanaati in hormaran. Asaabiquuna hana hormaran waaye, asaabiquuna hum asaabiquuna waaye ila naciim waljinaan in hormaran waaye. Haa, markuu Ilahay walaa ku sheekay mere ulaa'ika duulkaas oo saabiqiinta ah iyo almuqarabuuna ila Allahi fi jawaarihi, ama almuqarabuuna min Allahi fi jawaarihi wa fi dili carshi nimanka la dhawayo wadaari karaamati fi jannaati naciimin, jannada nicmada badanaatay ka sunya, ama jannada magaaja naciimo leeray fi jannaatin ka sunya annaciimi, jannada nicmada badanaatay ka suganyiin ay yatanacamuuna isku nimcaysaayen waay. Hum fi jannaatin ka sugunyiin yatanacamuuna fi yo isku nimcaysaayen. Hullatun jamaaco waaye markuun muqarabiinteeda iyo saabiqiinta, hullatun jamaaco waaye oo min alawaliina ummadooda hore waay, wa qaliilun walyar oo min alaakhiriina ummadahan dembe, ummatu Muxamed sala allahu alay wasalam waay. Muqarabiinta marku may ka badan ummadaha hore ka badan, ay ka yarta ummatuna Maxameda ka yirin. Walidalika alimaam Xasan Basri ma bari saabaqu man madaa akthara min saabiqiina arrin, yani dadkii hor may nooga dhagayna arrina saabiqiinta. Marka dadka noocaas waaye dada, laakiin ma erena saas ma ah. Wasaabiquuna saabiquuna ulaa'ika almuqarabuuna la eri hulatu min alawaliina, jamaaca hore awaliin dadka hore oo min ummati Muxamedin ay layo, wa qaliilu min alaakhiriina min ummati Muxamedin layo, fakila alfariiqayni yakunu min ummati Muxamedin waay sala allahu alay wasalam. Qowlka koowaad iyo jumhuur mufasiriin qabaan sida Ibnu Jariir Tabari, Ibnu Mascuud iyo Qurtubi iyo Baydaawi, rag fara badan. Qowlka dembena Ibna Kathiira iyo qabel ere. Markan maylika daawayey qad culimad may la ogaaday lere ana alambiyaa kathratan kathiira, ummado nabiyaalka eedan badanaayeen, wa kulluhum min asaabiqiina, ummadooda horahaya. Haddii marka waxaa ka biirta nabiyaalka dhan saabiqiinta ka jiran, haddii markuu atbaacda khaaska ay tahay kabiirta kaanu naqdaan akthara min khawaasi hadi lumma, ummatan khawaasida ku badan yihiin. Wa tabqa ummatu Muxamedin baaqaada sal ly slam akthar umami dukhuulan fi ljanna ye ummado an ka badan janno galaan ummatuna Muxamed waay. Wa afdal umam ummaduna iyo an ka fadl badan bimajmuuciha, majmuucaha an ku fadl badan yihiin, laa bikhawaasiha. Wallahu aclam. Masala saasa ka daaweysanta marka hullatun jamaaca way min alawaliina dadka hore, wa qaliilun dad yaroo min alaakhiriina dad kan dembe ah waay oo min ummati Muxamedin ah. Calaa sururin ka sugunyihin sariirooyin oo mawduunatin, calaa sururin ya ka sugunyihin mawduunatin mansuujatin la dhowi biqadaa'i bidahab, dahabka laamoji laku dhowi, dahabka laamo male, laakiin yani usumay laga suubiyay si nasiij oo kale laga suubiy usu laku dhowi qadiib, yani jaadaladiis dahab jaadala jaadal dahab eh ya lagu sameeyey sidee mansuujatun muxkamatu nasj kaana bacduhaa udkhila fi shaacirka caasha leeraa meere wa min nasji Daawuuda mawduunatun er nasjigii dhowitaankii Nabi Daawud ya dhowanta er ya an samaysanta tusaaqu maca alxayi cayran fa cayran er. Marka calaa surin sariirahaasoo mawduunatin ay mansuujatin la dhoway oo la sameeyey ay min qudbaani dahabin laku suubi, dahabkii qadiibadiis laku suubi.
Muqarabiinta ku sheekoyayn adah saabiqiinta ku sheekoyayn. Muttakiin haano ka tiirsa waay calayhaa cala surur ka tiirsadaan, mutaqaabiliina haano hasku horjeedo wujuuh wujaajo hasku horjeedan yo, ay wujuuhu bacdihim ilaa bacdin, langna lankel goortis gadaad shay ma argaw. Wa hada adkhal fi suruur, taasaan ka farxad badan. Calaa sururin kasuujin suruur sariiryaal oo mawduunatun ay mansuujatun la dhaway biqudbaani dahabi, dahabka jaada leys lagu dhaway, murasacatun laka dharoobay bidurar walyaquuti laka dharoobay. Ibn Cabaas may ka fasiray mawduunatin marmuulatin bidahab, isa kalimada naqdaas dahab laku sameeye, laakiin yani qurux ya samaysanta, yani dirin la dhow yahan sajaayado oo kale wa saasaan samaysanta. Muttakiin hano kadangiigsawe calayhaa cala sururi mutaqaabilina xaalin hano hasku horjeedaan. Yaduufu mahe dawaafi calayhim ay korjo wildaanun kuri oo mukhalladuuna la waari biakwaabin ah la dawaafaan koobyaal oo laa cura lahaa dhig lahayn, iyo wa abaariiqa ibriiqyaal jelmado eed un qurux badan yan. Abaariiq jama ibriiqin waay, meelka jamci abaariiqa laha cura, ibriiqyaal yoona biyo lagu waraabo oo laakiin dhig leh, idna may la raay saafin ah. Wa kaasin koobab yaa la dawaafeen oo min maciinin weelal khamre. Kaasiga inta badan Qur'aanka ka ardaan koobka shilaysme, khamradan shilaysme, koobka khamrada ka jarta iyo kaasi la ere. Ay wa kaasin min khamrin waayo, weel oo khamre ka jarta oo min maciinin ah, min caynin jaariyatin lagu sheen, min maciinin ilburqdaas lagu sheen, min alcuyuuni ah. Ibn Cabaas mare lam tucsar may miirna ka khamri dunya oo kale ma ah, bal hiya min cuyuunin saarixa, il isku burqdaas ya lagu sheeni waay. Walmaciin waa alcayn aljaariya laga jeeda, min maain o min o khamrin, laakiin inta mayna jeede cuyuun alkhamr ya laga jeeda. Laa yusadacuuna makamada dhuuriyan canhaa hejee, walaa yunzifuuna maana ka door ka sakraameen, maana ka sakraameen. Wafaatihatun an sugnaati, ay walahum yon sugnaat faakihatun qudaar yan sugnaat mima yatakhayaruuna walaa alla wala yadoordan. Walaxmi dayrin walahum yon sugnaaday laxmu dayrin shimbir hilib yan sugnaaday mima yashtahuuna walaa yo fadaayan ah. Wa xuurun ciinu walahum yon sugnaaday xuuru ciin gabroog hurciinka la araay ka amthaali lu'lu'i lmaknuun waaba yo jawhar la dhooray fii sadafiha honqortiya laka dhooriyo onatay adoo ka alas. Jazaan abaalgud waay bima maladii kaanu sababtiis kaanuu yahan yacmaluuna hanu camal falan. Laa yasmacuuna ma dheegaan fiiha fi ljinaani lagwan kalaaman laagiyan na maka dheegaan, hadal maa laa yacni a maka dheegaan, walaa ta'hiiman, walaa ta'hiiman isbeenis yani baadilan laga jeeda beengna maka dheegaan. Fiihaa lagwan maka dheegaan, hadal laaqi ah oo qiimo maka fadhina maka dheegaan. Walaa ta'hiiman ay maa yu'tamu bih walika dembaawona maka dheegaan, dheegowsho laka dembaawo ama dhegdo dhibsadaas. Ilaa qiilan salaaman salaaman, ilaa qowlan hadal salaaman salaaman, nabadgelyo nabadgelyo amaayo. Qaala tacaala ilaahay ma baaray muqarabiid mar isku hadlaay ma baaray yaduufu calayhim may korsho dawaafay wildaanun kuri ilaahay an abuuray khidma wasifuu bilkhuldi laka magacaabo wildaanun awlaad oo mukhalladuuna la waari laa yamuutuuna walaa yahramuun, yani ma dhimadaayan ma dagoowaan maanaad weynadaayaan fii sini wildaan ay rogaan biakwaabin biaqdaaxin koobab lah la wareegaan oo wa abaariiqa waa iyonatay abriiqyaal iyo wa ka'sin weel oo khamre ah oo min maciinin ilo khamrada laha ku geliy. Laa yusadacuuna makamada dhuuriyaayaan canhaa hejee madajo maka dhuuriya min shurbiha, walaa yunzafuuna ay walaa yuskiruun mana ka sukraameen. Cabdullahi bin Cabaas maarey fi lkhamri arbacatu khisaalin ala teer, khamro sideeba shan wal afar khisaal la teer: asakru ama asukr doorsoon, sudaac madadhuurin, dhey manda, albowl kaada.
Waqad dakara tacaala, Ilaahay subxana wa taala shay khamra aljannati xusi, wanazaha may ku dahiray can hadihi alkhisaal damiima, xaaladan xundhon Ilahay ku dahiri. Wa faakihatin walahum yan sugnaati faakihatun yan sugnaati fiiha fi ljinaani yan ka sugnaati faakihe mima yatakhayaruuna wala yadoordaan naftiyo jeelate. Walaxmi dayrin an sugnaad, walahum yan sugnaadi laxmu tayrin hilib shimbireed an sugnaada, mima yashtahuuna waliyo fadaayan ah yuxibuuna ah. Ibn Cabaas maa leeray yakhduru ma hagadhiya calaa qalbi axadihim laxmu dayri hagadhiya, fayadiiru shimbirka habuubay xataa yaqaca bayna yaday intii hortiisa ku dhiyaw calaa maa ishtahaa maqliyan aw mashwiyan, inuusa dubinyi ama solanyi si iska fadan. Wa fi lxadiid may ka sugnaaday inaka idaa nadarta haddii ada fiirid, inaka idaa nadarta mis inaka ad latanduru fiiriyaas dheb ilaa dayri fiiraad fi ljanna fatashtahiihi fadaas fayakhiru hadhiya bayna yadayka hortaha ka dhiya mashwiyan usoonatay solon. Ibn Abi Xaatim iyaa xadiidkan hasaare lere, saasoo kale Ibn Kathiir, Imaam Raazi usunmay baray waqudima alfaakihatu yala hormarisay ala laxmi la hormarisay liana ahla jannati yaakuluuna aameen laa can juucin gaajo walma aameen bal litafakuhi baashalan aameen famaylhum ila alfaakihati akthar yan badan kaxaali shabcaan la dhirgan oo kale fi dunya, falidalika qadamaha ilahay hormarisay. Wa xuurun ciinun walahum walilmuqarabiina yaan sugnaatay fi ljinaani an ka sugnaatay fi jannaati naciim an ka sugnaatay xuurun nisaaun xuurun gibre oonatay oo gaduudun ama cad oo ciinun hindhow weyn. Ay walahum maca dalika naciim alqabr nisaaun an sugnaatay min alxuur alciini ah alwaasicatu alcuyuuni oo hindhow weyn. Yani jamaalka bilaanta mayba inta badan in hindhooja wiinadan ee ila qodsho wiinad ilana markaasi mayba dhaayisha labadii dhaay dhaayidshi dhaay midooja shal bahnaadaan. Walidaalika shucarada Carabta inta badan yani eelida iyo ka shibahayaan may la raacay bilaanta ka shibahayaan. Ay shaacirka may baray alaa yaa dabiyaati alqaaci qulna lana laylaaya minkuna am leyla min albashari wa awalu man shabaha nisaa bilmaha may la raayaan waa Imrul Qays waay wala maha usan ka shibahayba xagga indhoo isku shibahayaan. Marka wa xuurun ciinu, marka xuurun waa idaango, ciinuna hindhiweynango. Magaga marku murakaba may kasamaysan yaha xuurul ciina la hera. Marka waa bilaan Ilaahi subxaana wa tacaala jinnada ka diyaariya waay. Marka saas Umu Salama ilahi ku yiri can rasul slam can hada tashbiih qaala ma yiri safaa'uhunna saaf ahaantiyo ka safaa'i duri fil asdaafi, sida jawharta oo ka jeerta honqortiyo ka jeerta waay, alladii jawhartaasoo lam tamusahu ayaydi gacan an taaban oo kale er ya nabaga ereeleer waayahay. Waxuurun ciinu an sugnaaday oo ka amhaali luli jawhar latoo almaknuuni la dhooray fii sadafiha hanqortay laga dhooray jazaan abaalgud waaye bimaa maladiiga abaalgudkeed kaanuu yahaan yacmaluun han camal falaan. Laa yasmacuuna ma dheegeen fiiha fi ljinaan laqwan laaqi maka dheegeen hadal oo maalaa yacni maka dheegeen ithme faaxisha maka dheegeen walaa ta'hiiman walaa kidban wala re baan maka dheegeen wala re walaa ta'hiiman wala ka dembaawo ta'athum kama la re dembaawo la re wala ka dembaawna ma dheegeen ilaa qiilan salaama ilaa yasmacuuna dheegayana qiilan qowlan ilga jeed hadal oo bacduhum libacdin araan salaaman salaaman assalaamu calaykum wacalaykum salaam iyo dheegayan. Intaas marka Ilahay ku ka hadlaya asxaabu saabiqiin iyo muqarabiintu Ilahay ku ka hadlay ya Ilahay maynin ku hadlay asxaabulyamiin. Wa asxaabulyamiini ma asxaabulyamiin han hoday laar le waaye asxaabulmaymanat ma asxaabulmaymana han hana eray Ilahay fasireeta marka mare wa asxaabulyamiini ma asxaabulyamiin. Istifhaamkan waa litacdiim watacjub an xaalihim in haljo nicmadii iyo mayb waa tacdiim waaye weyneyn waaye. Wa asxaabulyamiini walfirqatu athaaniya firqada labaad asxaabulyamiini ma asxaabulyamiini ma hada qaala tacaala Ilahay maray fii sidrin iyo kasuugnin hubirgeb oo makhduudin la tafatire la guruntiri makhduudin la guruntiri hubir oo hubir jinaabe Gurigna an lahayn. Wadalxin aan sugnaaday geed, yani moos aan sugnaaday oo mamduudin la raariy. Wadilin hoos aan sugnaaday oo mamduudin la teegi. Wa maain biyo oo maskuubin la shibi. Wa faakihatin faakiha kathiiratin fara badan oo laa maqduucatin togohaasan ahay walaa mamnuucatin tolo reeboon ahay. Wa faakihatin aan sugnaaday mima yatakhayaruun wal alwale doordan ah. Wa faakihatin kathiiratin aysan ku halaynaya muqarabiinti annagaday hanabay. Wa faakihatin aan sugnaaday oo kathiiratin badan laa maqduucatin walaa mamnuucatin tolo goon ahayn tolo reeboon ahayn. Wa furushin aan sugnaaday oo marfuucatin la korweel. Inaa un ansha'naahunna, inaa un ansha'naahunna ay khalaqnaahunna ungni nisaa aljannati inshaan uumis ya ungni. Fajacalnaa ka weelnay hunna bilaantas abkaaran gibri bikaare cadaara ya ka weelnay oo curuban jeel ilaa aswaajina xaasiyona jeel atraaban waan isku de'na liasxaabi alyamiini an sugnaati. Ay asxaabulyamiin an sugnaati. Ay asxaabulyamiinka hullatun jamaaca waaye min alawaliina dadka hore, wa hullatun jamaaca waaye min alaakhiriina ummadaha dembe ummatu Muxamed sala allahu alay wasalam. Ay miila marku markaaso hullatun min alawaliina wa hullatun ummadooda marid oo kale la sameeyiin. Wa asxaabulyamiini ma asxaabulyamiin fii sidringa ka suganyiin ay taxta ashjaari nabq geedo nabaqi la eraa hubirka ah hoosisa ka suganyiin hubirkaasoo makhduudin la gurantiri yaraas. Xadiidka may ka sugnaayay ina acraabiyan ana acraabiyan jaa ilaa rasuulin koysa faqaala mar ya rasuul Allah in Allaha tacala dakara fi ljannati shajaratan koose tu'dii saaxiba saaxiib shay dhibaas geedad dhibaa jinaadalka sheegay. Qaala maya qaala asidr waay fa ina lahu shawkan gurumbale. Faqaala rasul lah mari sal slam alaysa yaquul lahu tabaaraka watacala fi sidrin makhduudin khaladallaahu ilaah yatiri oo baabi'i shawkahu gurundis fajacala weele makaana kuli shawkatin thamratan miri weele wa ina thamrata miraag oo min thamarihi miraaja kumide tafataqu can ithnayni yani wa sabciina lowna min aطcaami maha ku burqday oo ha ku baxay 70 ilaa man nooc oo dacaame maa fiiha lownun yushbihu alaakhira maa fiiha lownun makasuunaan yushbihu shibaha alaakhara dheh kan dembi shibahu majareer. Imaamu Xaakim iyo Bayhaqi iyo rag badan ha saaran xadiidkan. Fii sidrin ka sugan yahay fii dhilis yani hubargeb hoose ka sugan yahay oo makhduudin oo la guruntiri wa dhalxin wa shajaru mawsin geed moos oo manduudin la raari laamoji yani wada raaraa mutaraakim ah qad nudida bilxamli min asfalihi ilaa calaahu laamoji wada raaraan. Wadalxin ka sugan yihiin oo manduudin la raar mutaraakima manduud asaga ma la waa mutaraakim naldigaas iyo siibo la ere hata mayba waa la raariya laga jeeda yani gacantiisa raaran. Manduud ma la ere sida waxyaaba oogaysan sida cinabka oo kale yani geedo baadiyada oo kale sida shaloleyta oo kale ama usmaandooyga oo kale waxyaabaha iska kor tuban la sida gacanta mooska oo kale mutaraakim bacduhu fawqa bacdin laga jeeda iska kor tuban. Wadalxin moos oo manduudin mutaraakim iska kor tuban wadilin hoos oo mamduudin la teegay oo meel iriban jaran laa tansakhu shams iri manasakhaas hooska adduunyataba kootabigda dhilun zaa'ilun waleera. Ama dhilu ljannati laa yazuul lianna aljannata dhilun kuluha laa shamsa fiiha laa yarawna fiiha shamsan walaa zamhariran baa ilaah yiri. May kale ilaah yiri ukuluhaa daa'imun wa dhiluhaa ya ilaah yiri. May kale rasuulka sal slam eray ina fi ljannati shajaratan kasuum yasiiru raakibu lankay onatay firis saaran ka roore fii dhiliha 100 caamin 100 sin laa yaqdacuhaa magoyo waqra'u akhriya in shi'tum wafaasaan wadhilli mamduudin er oo la teegay laa zawaala aan lahayn fahuwa daa'iman waa ilahay beer ukuluhaa daa'iman wadhiluhaa marka hooska nicmadiisa kumeed wamaayin aan sugnaaday biyo oo maskuubin shiba maayan ay wafaakihatin aan sugnaaday faakihadaasoo kathiiratin fara badan laa maqduucatin to la gooyo un hayn walaa mamnuucatin to la reebo un hayn. Waa furushin aan sugnaatay furush oo marfuucatin la korweele. Ay Wa faakihatin walahum yo sugnaatay faakihat, yani wa faakihatin higa kiiranta ogda may kiiranta. Wa fii faakihatin fiida sakirnyin fii sidri makhduudin kullu jog cadafinyin. Wa fii yani ma eraan wa fii faakihatin gasuunyin faakihadaasoo yani oo an hayna kathiiratin badan, laa maqduucatin walaa mamnuucatin waay, ay laa tanqadicu idaa juniyat, haddii la gooy magohaas laana may ku reebo. Yani maa qudicat thamratu may goyn min thimaari ljannati ilaa caada makaana ukhraa, boose tokalaha ka nagadaas iyo xadiidka hay Dabraani iyo hasaare xadiidkaas waayahay. Wa furushin marfuucatin, firaash oo sare id an sare oo naacim ah oo irtifaacuha kamaa bayna sami alardi ah. Inaa un ansha'naahuna asaasnahen khalaqnaahuna oona inshaa'an uumis nisaa aljannati laga jeeda khalqan jeeda uumis lamaad iyo uunay oonatay jamaal badan aan weelnay. Wallahu subxaana wa taala aclam, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wala.